Soo dhawaada daawadayaal, waxaa halkan inoo wadaagi doonaa abaabulkii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay u wareegayaan deegaanada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka soconaya deegaanadaasi. Wararka waxay intaasi ku darayaan in deegaanka Owdhiigle ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hareeyeen, islamarkaana in yar gacantooda ay ugu harsan tahay in ay ku qabtaan. Shalay waxaa gaaray deegaanka Janaale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo halkaasi ku abaabulayay saldhigna uga dhigay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaanka Janaale ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isku abaabulayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si gacanta looga dhigo deegaanka Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha iyo taliyaha ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed ayaa ku amray in deegaanka Owdhiigle gacanta lagu dhigo, waxaana halkaasi ka soconayaa abaabulka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha guutada 14aad ee Oktoobar ee ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed gelinkii dambe shalay gaaray deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Safarka taliyaha deegaanka Janaale ayaa salka ku hayo dardargelinka dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soconaya howlgal loogu magac daray howlgalka aamusan, islamarkaana waxaa halkaasi ka socda abaabulka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.